Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan jamhadda ONLF ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, culimaa udiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne kasoo jeeda Soomaali Galbeed. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa sidoo kale dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madax ka tirsan Puntland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir oo kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso Cabdikariin Muuse Qalbidhagax.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, mudane ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Waa hooyadii Soomaaliya. Run ahaantii adigana waxaa tahay haliyey Soomaaliyeed. Waxaa caddaynaya shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan sidii ay kugu soo baxeen.
Sidoo kale geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Ashkir Nuur iyo sidoo kale waxgaradka qaar ka mid a magaalada Boosaaso.
Marti ma aha Cabdikariin, waxa uu yimi dhulkiisii buu yimi. Dhulkan waa dhulkiisii, waa walaal naga maqnaa oo aan soo dhoweynay keliya weeye. Cabdikariin Puntland marti kuma aha, walaalihii la dhashaa degan degaanka oo jooga. Marka taa naftigeeduna maskaxda noogu jirta weeye.
Oo runtii ay farxad noo tahay maanta inaan ku soo dhegweyno gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaan leenahay, Cabdikariin, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno adiga oo, maxaanku idhahdaa, ah nin runtii ummadda Soomaaliyeed meel fiican ugu yaal.
Amarkiisa ku shaqayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi inuu inoo yahay aan xusuusnaano. Intaasaan insha Allah dadka majlisa isugu yimid iyo wafdiga iyo halyeyga iyo ugaaska la socday iyo ciddii wafdiga hogaaminayeen, intaasaan insha Allah warkayga ku soo gaabinayaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu kulamo kala gedisan la qaadan doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaan idinla qaybsanaynaa si aad ugu faraxsantihiin kulanka aan isugu nimid eed noo soo dhoweyseen baan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin meeshan oo ka muuqda qaybihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeedii, wasiirada, guddoomiyihii gobolka xafiiskiisii iyo raggii kala shaqayn jiray, guddoomiyihii degmada iyo xafiiskiisii, golihii salaadiinta, mashaaikhdii, ganacsatadii iyo dhammaan dadkii waddankan qiyamka weyn ka hayay inta ka dhexle waa laysugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada dareenka walaaltinimo isugu timid ee nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan damiirkiina midaysan iyo kalgacaylkiina isku xidhan iyo sida aad uga soo wada qayb gasheen kulankan, sidii walaalkeen sheegay, iyadoon qabiil iyo gobol iyo qoys midna lahayn, sidaasaad u dhaqanteen, aad iyo aad bay Soomaali oo dhanna u farxad gelinaysaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Boosaaso.